Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogaan, halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya alaaba wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaanu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho maalintii afraad ayuu u xiran yahay canshuur ay ku soo rogtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ganacsatadii Muqdisho waxay sheegeen in aanay ganacsiga furi doonin ilaa iyo laga daayo canshuur ay ku tilmaameen inay tahay baad. Xaaladda dalku waa ay qasan tahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ma heli doontaa qorshe kale aan ahayn in shacabka Muqdisho ay dhaqaalo un ay ku soo rogto? Xogaha iyo macluumaadyada wararkii ugu dambeeyey oo aanu idin hayno ayaan soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale oo aynu diiradda saari doonno saaxiibadeena qaaliga ah waxaa ka mid noqonaya qaadkii ka imaan jiray Kenya ee loo soo daabulayay magaalada Muqdisho oo muddo ka badan 3 maalmood kasii maqan gudaha dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo Kenya u sheegay in qaad uusan ka imaan doonin dalka Kenya, isla markaana loo iib keeni doonin Muqdisho iyo gobollada koonfurta Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo u sheegtay Kenya daroogadeeda inay ku haysato gudaha dalkeeda. Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo qaybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo iyana dalbaday inaanu qaad laga soo dhoofinin dalka Kenya, isla markaana aanan loo iib keenin Soomaaliya. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa baahinteenan intaynu ku guda jirno Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka oo magaalada Muqdisho kulamo waaweyn oo xasaasi ah ka wada, isla markaana uu la qaadanayo qeybaha kala gedisan ee markaasi saaxiibada Soomaaliya. Kulan saacadii lasoo dhaafay uu Shariifka uga qayb galay magaalada Muqdisho ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow oo caawa. Halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro saaxiibayaal dhammaantiiba markoodii soo gaaro, waxaanu idin ka codsanaynaa inaad leegaraysaan, iyadoo aragtidiina wixii fakir aad qabtaan noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhowaada wararkaasi oo dhammaystiran. Ganacsiga suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa xiran wax ka badan 4 maalmood kadib markii ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo rogtay dhaqaalo aysan taag u haynin, islamarkaana ah mid sharci darro ah. Ganacsatada Muqdisho oo mar kale qayb ka mid ah warbaahinta gudaha la hadashay ayaa sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin lacaga baada siday hadalka u dhigeen in laga qaado, taasi oo ay u arkaan mid loogu xadgudbayo hantidooda, islamarkaana nidaamkii dowliga ahaa uu isku bedelay mid la isku dhaco. Qaar ka mid ah ganacsatada oo mar kale warfiyeenka kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in mowqifkoodii hore ee diidmada dhaqaalahaas marnaba aysan ka laabanaynin ilaa iyo inta ay ka socoto siday hadalka u dhigeen caburin iyo dhibaato xooggan oo dowladda federaalka Soomaaliya kala kulmayaan. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale waxay saaxiibada Soomaaliya u gudbiyeen dacwad xasaasi ah oo ka dhana dowladda federaalka. Saaxiibada Soomaaliya ayay u sheegeen in ay khatar tahay, isla markaana aysan aqbali doonin in si baad ah dhaqaalo loogaga qaado haddii gooraale, taasina ay tahay mid xadgudub ah. Waxay dunida taageerta Soomaaliya ay u sheegeen in loo baahan yahay inay soo fargeliyaan arrimaha noocan ah si markaasi dhibaatada taagan ay caalamku wax uga qabtaan. Waxay ugu dambeyntii ganacsatada ugu baaqeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay dhigaan kacdoono iyo sidoo kale dibadbaxyo waaweyn oo loogaga soo horjeeda arrintan ka hor inta aysan xaaladda faraha ka bixin. Geesta kale, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxdii hore ee waddanka ayaa jeedinaya baaqiyo la xiriira in loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatada noocan ah oo aysan dadka Soomaaliyeed ku sii jiri karin, sida ugu dhaqsiyaha badanna ee loo joojiyo baadaasi laga qaadayo ummadda Soomaaliyeed. Mucaaradka qayba ka mid ah ayaa dhankooda soo saaray qoraallo digniin ah oo ku socda dowladda federaalka Soomaaliya, digniintaasi oo la xiriirta inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joojiso kacdoonkaasi ka dhanka ah, waa baadaasi ka dhanka shacabka, gaar ahaan ganacsatada ee kacdoonka uu ka dhalan karo. Xisbiga Himilo Qaran ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo.
ayaa qoraal ay soo saareen waxay nasiib daro ku tilmaameen in lacaga intaasi la eg si joogto ah misna maalinle ah loogaga qaado shacabka magaalada Muqdisho, isla markaana aanu jirin wax celin ah ama sidoo kale dib u celin oo lagu sameynayo ganacsatada canshuurtaasi sida maalinlaha misna joogtada ahi loogaga qaado. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakadda warbaahineed ee Qiimo TV. Iyadoo magaalada Muqdisho muddo 3 maalmood ah uu ku sii maqan yahay ama aanu soo gaarin Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa iminka waxaa xog laga helayaa qaadkaasi ka maqan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan oo aynu soo xiganay ayaa inoo sheegay in la joojiyey si ku meel gaar ah qaadkii Soomaaliya uga imaan jiray dalka Kenya, sabab la xiriira dowladda Soomaaliya oo baaraysa dibindaabyo Kenyaanka ay ku hayaan ganacsatada qaadka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay diideen qiimo jaban oo macquul gal ah inay qaadka ku siiyaan ganacsatada Soomaalida ah. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay Kenyaanka inaanay wax qaad ah usoo dhoofin karin gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka dhisan qaarkood oo qaadka markii hore uu ka degi jiray ayay u sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in wax qaad ah aysan kala imaan karin dhinaca dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale diyaaradaheedii qaadka soo daabuli jiray lagu siiyey amar in aanay wax qaad ah u soo diri karin gobollada dalka Soomaaliya. Haddii ay amarkaa jibisana, diyaaradaha qaadka ee Kenya ay la kulmi doonaan jawaab degdeg ah ama tallaabo adag, taasi oo cabsi ku beertay Kenyaanka. Madaxweynaha dowladda Kenya ayaa saacadii lasoo dhaafay dhankiisa ku dulcalacalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka dalbanaya misna ka codsanayay in markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qaadka ay u fasaxdo Kenya, isla markaana arrimaha khilaafka ama dhibaatooyinka ee soo cusboonaaday laga wada hadlo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka biyadiiday Kenya codsigeeda, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi oo qadka taleefanka kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kenya ayaa wajahaysa durbaba walaac xooggan oo qaadka ku aadan. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa la hadlay warbaahinta dalkaas, waxayna ku qaylinayaan: ma aqbali karno in qaadka la joojiyo, ma rabno dhibaatadii 4tii sano oo hore oo kale ee aynu kala kulannay dowladdii hore ee Soomaaliya in markaasi aanu la kulanno. Kenya ayaa dhaqaalo badan ka samaysa qaadka ay u soo dirto gudaha dalka Soomaaliya, malaayiin doolar ayayna maalintii ka faa'iidaa Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalida dhankoodu ma jirto wax faa'iido ah oo ay ka helaan qaadka, marka laga reebo inuu qaadka saameyn ku leeyahay nolosha bulshada Soomaaliyeed iyo dadka cuna. Tusaale, caafimaadka dalka ayuu dhaawac xoogan ku leeyahay qaadka, dhaqaalaha waddanka ayuu sidoo kale dhaawac xoogan gaarsiiyaa, amniga dalka ayuu saameyn ku leeyahay, iyadoo uu sidoo kale ka qayb qaato burburka qoyska. Dhaawaca xoogan ee soo gaara ciidamada qalabka sida ayuu qayb ka qaataa. Wuxuu kaloo dhaawacaa guud ahaan waddanka sharaftiisa iyo qayimkiisa. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayuu ka soo degayay qaadka, waana mamnuuc dunida garoon caalami ah in laga soo dejiyo qaadka. Soomaaliya garoonkii diyaaradaha ee caalamiga ah ayuu qaadka ka soo degaa. Dowladda Kenya ee qaadka ay u soo dirta Soomaaliya kama soo dhoofiso garoonkeeda caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, ee waxaa laga soo dhoofiyaa garoon gaar ah oo markaasi ku yaala mid ka mid ah gobollada dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kalena warinaya in uu faa'iido badan oo dhaqaale qaadkaasi si maalinle ah uu kaga sameeyo, waxaana howshaasi u qaabilsan wakiilkiisa gaarka ee la yidhaahdo Liibaan Shuluq. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka shabakadda warbaahinta ee Qiima TV, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulan wacan, kulan wanaagsan ayaan udu leenahay saaxiibayaal. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa wuxuu markaasi kulamo xasaasi ah uu ka wadaa gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa la kulmay maanta ergeyga dowladda Britain ee Soomaaliya u qaabilsan, waxaana uu kala hadlay arrimaha xasaasiga ah ee masiiriga dalka sida doorashooyinka. Sheekh Shariif ayaa qoraal kooban uu soo saaray kulanka uu la qaatay safiirkaasi kadib waxa uu ku yidhi qoraalkiisa: Waxaan maanta kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay safiirka Boqortooyada Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, waxaana kulankeenna iskula soo qaadnay sida ugu habboon ee lagu xalin karo jahawareerka siyaasadeed ee dalka ka jira, sida khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo hanaanka doorashooyinka oo si weyn la iskugu khilaafsan yahay. Waxaan sidoo kale ka wada hadalnay xaaladda guud ee amniga dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah ee diidan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Intii uu socday kulankeena, waxaan safiirka ugu mahadceliyey taageerada Boqortooyada Ingiriiska ay siiso Soomaaliya dhinacyada gargaarka bini'aadanimo, ammaanka iyo dhaqaalaha. Shariif Sheekh Axmed ayaa berihii lasoo dhaafay waxa uu magaalada Muqdisho uu kulamo waaweyn kula qaadanayay saaxiibada Soomaaliya, isaga oo kala hadlayay arrimaha waddanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 1 sano iyo 2 bil oo qura muddaxileedkeeda mandate-ka uu kaga harsan yahay ayaa diidan arrimaha masiiriga ah ee dalka laisla leeyahay inay kala hadasho dhinacyada saamileeda siyaasadda oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka iyo sidoo kale qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Waxaana sii kordhaya eedeymo waaweyn oo loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii aad kala socoteen Qiima TV, saaxiibayaal, xilliga kan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro. Tan iyo kulanti dambe, dhammaanteeda isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa sidaasi ammaano Alla, nabadgelyo.